Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Qaran TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Etoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka qayb ka noqonaya cabsi xoogan oo soo wajahday dalalka diriska laha Etoobiya iyo guud ahaan dalalka ku yaala Geeska Afrika. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa, daawadayaal. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa in dagaalku ku faafo qaar ka mid a wadamada diriska laha dowladda Etoobiya. Mustafa Cagjar haddii Tigree soo gasho Addis Ababa, annan waanu geli doonaa, ayuu leeyahay. Goodin iyo sidoo kale cabsigelin xoogan ayuuna markaasi u jeediyey jabhadda TPLF. Waa kuma Soomaaliga markaasi ka mid noqday isbahaysiga ka dhankaa Abiy Axmed lana saftay kooxda TPLF? Warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad bay waxaynugu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalada ka soconaya dalka Etoobiya maalinba maalinta ka dambeysa way sii cuslaanayaan. Goobo muhiima ayay labada dhinac la kala wareegayaan, iyadoona dad badan halkaasi lagu xasuuqay oo dagaalka dhibaatooyin ay ka soo gaareen. Gobolka Tigree ayaa ugu daran, xasuuq ba'an ayay ka geysteen ciidamada dowladda Etoobiya. Sidoo kalena cunaqabateyno dhinac walba ah ayaa muddo 2 sano ah markaasi saaran. Haddaba wadamada dariska laa Etoobiya ayaa ka cabsi qaba colaadda sii xoogeysatay ee ka taagan waqooyiga dalkaasi inay horseedi karto kororka hubka sharci darrada ah ee ka socda gobolka Bariga Afrika. Waxaana markaasi suuragal ah in boqolaal kun oo qaxooti ah ay ku qulqulayaan, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Walaacaas ayaa yimid iyadoo markaasi jabhadda TPLF oo mar ahaan jirtay xisbiga talada haya ee waqooyiga gobolka Tigree ee Etoobiya ay markaasi ku hanjabeen inay u dhaqaaqi doonaan dhanka caasimadda Addis Ababa, kadib markii ay qabsadeen magaalooyinka Dessie iyo sidoo kale Kombolcha ee gobolka Amxaarada. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku baaqay shir madaxeed 16-ka bisha soo aadan ee Oktoobar ee sanadkan markaasi ka dhici doona dalka Etoobiya, kaasoo looga hadli doono colaadda Etoobiya oo soo bilaabatay bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, waana iska hor imaanaya kooxda TPLF iyo xulafadeeda iyo dowladda federaalka ee Etoobiya. Madaxa urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu oo u dhashay dalka Etoobiya ayaa sheegay in wadahadal qaran oo loo dhan yahay iyo dib u heshiisiintu ay danta dalka iyo gobolkaba ku jirto, sida uu sheegay wargeyska markaasi Daily Nation. Hase ahaatee xukuumadda Etoobiya ayaa weli markaasi sii wada diidmada markaasi ku baaqaya in wadahadal lala galo kooxda TPLF. Si kastaba ahaatee, 7-dii Nofembar ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markaasi u muuqday mid ku baaqa midnimo, iyadoo markaasi kumanaan qof ay isugu soo baxeen caasimadda si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan dowladda Etoobiya. Midnimo aan leexleexad lahayn, waan markaasi kusii socon doonaa wadadeenna oo ku aadan meel sare, ayuu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhammaan dhinacyada isku haya gobolka Tigree ayaa lagu eedeeyey xadgudubyo baahsan oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Rabshadaha muddada sanadka ka badan markaasi ayaa sidoo kale khatar ku ah midnimada qallafsan ee Etoobiya iyo xasiloonida guud ahaanba gobolka. Imaanshaha kumanaan qaxootihi oo ku sugan dalka Suudaan oo markaasi ay qalalaasuhu ka jiraan ayaa walaac ku abuuray Khartuum bilihii markaasi lasoo dhaafay. Dagaalka markaasi durbaba waxa uu noqday mid gobol, ayuu yidhi Rashiid Cabdi oo falanqeeya arrimaha gobolka Geeska Afrika. Suudaan ayuu saameyn ku yeeshay, sidoo kale waxaa ku lug yeelan doona dalalka kale ee gobolka iyo sidoo kale kuwa shisheeyaba, sababta oo ah waa gobol istiraatiiji ah, saameyntu waa mid weyn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu sidoo kale rumaysan yahay in dagaalkan ay Eritrea markaasi oo xuduud dheer la leh gobolka Tigree ay sidoo kale saameyn ku yeelatay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa saaxiib dhowla ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale aan shaki ku jirin in dagaalka ka socda gobolka Tigree uu furi doono aag cusub, balse ilaa iyo iminka xukuumadda Eritrea ayaa beenisay in dagaalka ay ku lug leedahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa ka digay in ciidamada markaasi deegaankiisu ay diyaar u yihiin in fallaagada Tigree ay ka difaacaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Mustafe Maxamed Cagjar oo markaasi magaalada Jigjiga kula hadlayay qaar ka mid ah.
Waxgaradka deegaankaasi ayaa sheegay in aanay aqbali doonin cid kasta oo Addis Ababa timaada oo maamul u soo dirsata deegaanka ama keenta ciidan aan markaasi federaalka ka tirsanayn. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xaaladda taagan aanay u baahnayn mucaarad iyo muxaafid ee ay tahay oo keliya in cadowga laga wada hortago, isla mar ahaantaana ka maamul ahaan aysan dan u hayso soo laabashada markaasi Tigree. Annagu waxaanu aaminsannahay Tigree oo soo laabata in aanu waddo markaasi noo ahayn. Mar uu ka hadlayey fallaagada Tigree iyo sidoo kale waxa maamulkiisa uga qorshaysan, waxa uu sheegay in aanay marnaba aqbali doonin in Tigree ay qabsadaan magaalada Addis Ababa, haddii ay dhacdana ay iyaguna ay geli doonaan oo halkii dagaal markaasi ku dhex mari doono. Ciidan markaasi qowmiyadeed oo Addis Ababa soo gala inaan la dagaalano ayaa markaasi noo qorshaysan, waxaana aaminsannahay ciidan qaran oo aan markaasi ka Tigree ka yarayn oo wax ka qaban kara oo aanu haysano, ayuu yidhi madaxweyne Mustafa Cagjar. Aroortii Tigree baa Addis Ababa ku socda la yidhaahdo, waxaad ogaataan Soomaalida Addis Ababa ku socdana in aad maqlaysaan oo la geynayo inta dowladdu markaasi nagu noqdaan oo xeryooyinka markaasi qabsadaan oo taangiyo soo qaataan, diyaarado soo samaystaan oo iyaga oo markaasi dowlad nagu soo noqdaanna oo Jigjiga ku dagaalano, marna aanay dhacaynin. Marka haba yaraatee wax laga cabsado ma jiraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhanka kale, Mustafa Cumar Cagjar ayaa ku eedeeyey Tigree in ay markaasi qorshahoodu yahay in ay maamulka dadka deegaanka markaasi lahayn ay rabaan in ay markaasi u dhisaan, isaga oo tusaale usoo qaatay isbahaysigii Washington ka dhacay. Isbahaysigaasi oo 9 urur ee Washington markaasi kaga dhawaaqeen ayaa qorshuhu yahay olole markaasi xukunka xoog lagaga tuurayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana isbahaysigaasi ka mid ah urur aan horey markaasi loo aqoon oo magaciisa lagu sheegay Somali State Resistance, uuna markaasi u hogaaminayo Maxamuud Ugaas Maxamed, kaasoo ah markaasi kan durba markaasi madaxweynaha shakiga ku muujiyey. BBC da ayaa waxay markaasi u suurta gashay in ay wareysato Maxamuud Ugaas oo hadda ku sugan Washington, waxa uuna sheegay in ujeedka loo aasaasay ololihiisa uu yahay in qof kasta uu helo xuquuqdiisa madax bannaanida oo sida lagu wada joogo ama lagu kala tago. Waxa uu yidhi dhammaan ururada markaasi isbahaysigan waxa ay ku midaysan yihiin hadafka ah in aan markaasi lagu wado noolaado Itoobiya loo dhan yahay ama in la kala tago. Dowladda ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto jabhadda TPLF. Colaadda Itoobiya ayaa gashay sanadkii markaasi labaad dhammaadkiisa, iyadoo malaayiin qof markaasi ay ku barakaceen, halka in ka badan 400,000 oo qof ay qarka u saaran yihiin macluul baahsan. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Qaran TV waa naga inta. Haddii aad marka ay kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkan kiisa kale aan ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.